Wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraysa maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaad arkaysaa ninkii shuwaalada xidhnaa ee dilaalka ahaa oo Ciise iyo Samaroon ka baadhaya dilaal. Horta aan idiin warrame, waxaa la yidhi malooliga wanka la yidhaahdaa waa wanka la tumo, alaale wuxuu rimayaa ma jiro. Bal Ciisena maaha, Samaroonna maaha, miyaanay malooli ahayn? Habar Jecel waxa wada. Midda kale, waxaa la yidhi markaad kabaha tolanayso, bal ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisa eeg, bal degaankooda eeg, dadka ay dadkana dadna wax ka sheegayaan ee colaad iyo raggoodii la haysto. Horta waxa ayaan darra ah kuwii hadli lahaaba maaha ee deriskooda biyaha ka soo qaadan kari la. Ciise iyo Samaroonna wax allaale wax nafay u hayaan inay isku diraan mooyaane, oo sidaa ay u baaba'een iyaguna u baaba'aan mooyaane, wallaahi baanay wax kale u soo gelin. Waxaa og tihiin bahal lamaa, habar lamaan, habar lamaan, reer yaroo Sacad Yoonisoo la yidhaahdo iyo reer yaroo Bicidoo la yidhaahdo oo isagu ka soo jeedo Baho la yidhaahdo, 13-ka sannadood ninkii isku diray wey dagaalkooda socday ee mashruuca ka dayey, makhraatiba ahaydeen ee walaaladii iyo ilmaadeeradiiba lagu dilay, qoryihiisa lagu gurtay aad arkayseen, ee aad idinku Ciise iyo Samarono heshiisiinta odayaashii ka soo qayb gasheen, makhraatibay ahayd. Shaqaali Jawhar lahaa aa ka soo wada qayb gasheen ayay ahayd. Horta nimanka ninka caynkaas ee dilaalkaa ee markii Ceergaaba laga soo eriyey hooyadii ku yidhi abtiyaashii caayayaad arkayseen, ee yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali waa caynkaas, oo aad makhraatitiin oo inkaari ku dhacday oo 17 xanuun qaba, wallaahi been idiin sheegi maaye iyo bulaahi iyo tallasoodinmaa dhaaran, futada tuun baa kaga jirta. Inaanu surwaal gashan soomaydaan arag, ama khamiis ama macawis uu sito tuumbo, waayo wuxuu qabaa kansar caloolaad, saasaa tuumbada ugu jirta. Waa calaamooyinka dhakhtar kama fogaan karo, waa inkaaraha Ilaahay baa ku socda. Markaa waxaan u sheegayaa Ciise iyo Samarono, horta ninka isku kiindiraya waa ninka caynkaas. Bal gurigiisa eeg, alaankaa magtii baa la kala guraya, Garxajis iyo Habar Jecel oo ay fadhiyaan Ceelafweyn. Isaguna muxuu wadaa? Dad buu isku diraya. Waayo haddii aanu dilaal ahayn, adiga arkayde isagoo raggiisii la haysta intuu diyaarad raacay Deni inta yar ka soo qaatay, maxaabiistiisana Laascaanood bay ku xidhanta, makhraati baa ahaydeen. Marka nin sanqala ayaa Berbere yimi oo markaasaa leeyahy, "Wariyaa Sanqoole, maxaa Berbere ku geeyey?" Markaasuu yidhi, "Deen baduun." Bal Habar Jecle maxaa Saylac geeyey? Faduul. Marka bal qof degaankiisii ololayo degaan kale ka sheekaynayo isku diraya dadkii ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay, Ciisiya Samaronow, ninkaa meel uga soo wada jeesta. Ninkaasi waa fidmo, Etoobiyu basaasuu yahay, waa og tihiin. Iminkana wuxuu doonayaa Arab wixii Dawacaley ka dhacay, been idiin sheegi maayo, oo ina cagsha intuu lacag ka qaato uu yidhaahdo annagaa ka darayn. Laakiinse malagiisu wuxuu galay markuu Arab galo, malagiisii baa galay, wallaahi baanu raaqraaqayn. Hargeysaduu ka caacaayaya habara walbaad moodaysa. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, habeen madow bay cunayaan. Marka waxaan leeyahay, ninkaasi Habar Jeclana uma aanayn kartaan, oo Habar Jecla gurigi gurigu ka soo jeeday ee Baho ayuu ololiyey 13 sannadood. Marka waa dilaal, wax kale ma yaqaan, meel kasta saasuu isugu tuuraya. Marka waxaan idin leeyahay, nin aad reer u aanaysaan maaha, waayo waxaydaan reer ugu aanayn gurigiisii baa aragtaanbadee oo aa idinku ka soo qayb gasheen nabadgelyada marka labada reer la kala dhex gelayay. Ciisiya Samaroon baa ay marayay iyo Akishe iyo reer galbeed markii bariyaabay ee la yidhi waa marka waad ogeydeen ninkii Korandhakle waa ninka yidhi, maxaa la yidhi dagaalkan Ceelaf Weyne maxaan qaboojiyaa buu yidhi. Nin baa telefoon ku hagayey. Waa maalinta qura ee uu run sheegay Ninkan la yaa Korandhakli laba jeer buu run sheegay. Korandhakli MOUD uu yidhi, waryaadhahe, bal hadda eeg, wuxuu yidhi iskuma haysana buu yidhi badda waa bixin, waxaanu isku haysanaa anaa saxiixaye, anaa saxiixaye. Iyo markaa uu yidhi telefoon baa lagu hagaya dagaalka. Labadaas unbuu run sheegay intu Ilaahay abuurtay. Marka waxaan inta galabtay soo geliyey isagiyo nacnacle baan arkay shuwaali. Nin annaga na matela nala mateli doona maaha, waa ninkaa gurigiisii gubay. Sidaa iyo nabadgelyo, saarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.